Tababarkan waliba lanqobaday shaqaalo wasaaradda qorsheynta, maalgaladowka iyo weliba horumarinta dhaqaalo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Walibana tababarkan waxaa qabanqaabiday hay-adda Concern fadhiya magaalada Baydhabo oo kaaladaasa wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Shaqaalo tababarkan lanqobaday iyo waliba muddada tababarkuusa dareera ka barada doonana walyaabo la xiriira shaqadii, gaar ahaan qiimeynta iyo dabagalka arrimo shaqada iyo koranqaadowka fahanka kiisho arrimo la xiriira shaqada tiidio. Anka horeynta, Sharmaarke Maxamed Cali oo ku mid ah shaqaalo tababarka ku faa'iidaysadaha ayaa waliba isu ku hadalay si oon aragayaan iyo weliba si oon ku faa'iidaysada doonaan muddada dareera.
Bismillaah, magacay mayba leeray Sharmaaka Maxamed Kuulow, mayba ahaa MNda waxda MNda guddoomiyaasha ee wasaaradda qorsheynta, iyadoo la hadlay IDAX may leerahay joint monitoring oo la suubiyay, taasi oo MOU iyo joint monitoring oo wasaaradda wada saxiixsadeen, taasoo kubati marka dambe IDAX program oo wasaaradda iyo Concern ku wada hadleen kubati. Wasaaradda mayba go'aanka deertay may leerahay mayba taas programkaas madii la helay kubacda MNE program training oo 2 days la helo oo kiikanin bilowday, kaasoo una furnay aniyo Axmed. Mayba ciidanka faraxsanaa supportka mar walba Concern Worldwide siyaasa wasaaradda, kaasoo mar walbana wasaaradda qorsheynta yana muhiimadda iyo doorshay ku dheeliso ku helaasa horumar iyo wada shaqeyn oo ku dhexeeyo Concern iyo wasaaradda dhexdeeda. Wasaaradda qorsheynta tababarka dhalinyarada oo MNE-da iyo uga kooban 10 qof mayba ku faa'iidaysan doonana oo mayba hubay iniyo ciidan ku faa'iidaysan doonaan oo yoona ku dheexi doonaan walbadan.
Sidoo kale Axmed oo ku mid ah madaxda hay-adda Concern fadhiya magaalada Baydhabo salimadana galan kujeysadi qobsoomowka tababarkun yaa weliba isu ku hadalay sida hay-adda Concern diiradan saarahayda koranqaadowka agoonta iyo weliba tayada shaqaalo wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, gaar ahaan haangeeka tababarka lanfuri.
Intaan roogne inuuna daahfurno seminar socon doono muddo 2 maalmood ah oona loo qabanayo tiimka M&E monitoring evaluationka wasaaradda qorsheynta Koonfur Galbeed, iyadoo laga duulaya wada shaqeyntii mashruucii IDAX oo 3da sano soo socda durable solutionka ahay oo hay-ado badan dallado ku ahaayeen oo Concern Worldwide ka tahay lead. Wada shaqeyntii iyo heshiisyadii MOU-dii la galay in wasaaradda lagala shaqeeyay iyo kadib marka loo imaaday tiimkan oo baahidooda si khaas loo wareystay, ayaa waxaa ka soo baxday tiimkii inay u baahan yihiin tababar ku saabsan dhanka M&E da in la siiyo si howlahooda ay u xoojiyaan, howlihii hore u wadeen, wixii xogahoo mugdi mugdi ugu jiran insha Allah loo iftiinay, ka bacdi loo helo xog iyo report rasmi ah, maadaama wasaaradda tahay entry pointigii ama meeshii micnaha laga soo galayay dhanka humanitarianka oo dhanba, inay fursad u hesho in meel kastoo shir ka dhacaya ama howlo kastoo samafalo ka socda Koonfur Galbeed inay joogi karaan, warbixina ka diyaarin karaan, oona annaga nafteena joint monitoring nala sameyn karaan mashaariicda aan wadno, si ay u xaqiijiyaan howlaha socda, waxyaabaha annaga naftaanada gapka oo meesha ka jira ay recommendationo ama talooyin usoo saaraan, oona mashruucii mashaariicdii socotay loo wanaajiyo. Marka insha Allah aad ugu faraxsannahay tiimkana waxaan ka rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan seminaarka. Kadibna waxaan rajaynaynaa in insha Allah waxqabadkooda iyo qaabkii u howlgali jireen inay wax badan ay iska bedelaan. Seminaarkan waxaa fududeynaya hay'adda Concern Worldwide oo ninka bixinayana waa nin khibrad u leh hawsha M&E oo muddo dhowr iyo toban sano kusoo dhex jiray, oona aan rajaynayn inay wax badan ay ka faa'iidi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Tababarkan yuu ku faa'iidaysan doonaan shaqaalo wasaaradda qorsheynta, maalgaladowka iyo weliba horumarinta dhaqaalo maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba uuse dareeri doona muddo 2 maalmood iyadoona tababarkan yaanqobati hay-adda Concern oo kaaladaasa wasaaradda qorsheynta. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiga Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.